Gudagelin waxaan doonayaa qoomaluudkan iyo qurunkan iyo gudaafadan iyo raggan madaragtay carruurta faraxumeynaya. Horta wax iminka dhashay ma aha, wax iminka dhashay ma aha. Arrintan waxay ka soo bilaabantay guumaysigii Khayracadde. Khayracadde ninkaa Jabuuti guumaysanayey, meel walba uu ku nool yahay, meel walba uu ku nool yahay uu guumaystay, qurunkaa iyo gudaafaddaabuu ku beeray. Qurunkaa iyo gudaafaddaas yuu ku beeray. Ismaan lahayn, waan ogaa Khayracadde wuxuu samaynayo, wuxuu ku beerayo, fusuq iyo qurunka uu wadoo dhanba waan la socdo, waan garanayaa. Oo dee yaraantaydii baan ku arkay Cali Sabiix markaan joogay baadiriga, baadirigii la odhan jiray Frere Antoine, ku magac dheeraa Gogoyso, waxay ku samaynaysay carruurta baadiriga xagaagii barkadda uu kula dabaalanayay isagoo qaawan, indhahaygaan ku arkay. Markaan arrintaa aan diidana waan ka baxo madaragtay oo fasaxa madaragtay 2da bilood 3da bilood fasaxa hooyaday ilaah naxariistay Caashi Ciile baan gurigeedan iskala noolaa. Hooyaday baan u sheegay maaragtay baadirigu waxaa buu sameynaya, halkan iska fadhiisay tiri inta iskoolka la furayo. Waa Cali Sabiix. Jabuuti bay noqotay. Baadirigii maaragtay ebesheega sidaas si leeg carruurtii baadiriga ku nooleed faraxumayntuu ku sameynayay Père Marcelin odagii loodhan jiray ee la dilay ee midyaha lagu gelgeliyey ee la yidhi maaragtay waxaa dilay maaragtay kii yaraa ciyaala baadiriga aniga ila dhiganaya Cali Sabiix, Francois Laborde, ku magac dheeraa maaragtay Balaju ee xabashiga maaragtay haa iminka wuu dhintay. Saas si leeg faraxumayntaabuu ku sameynaya carruurta. Marka weliba ciyaal yar oo Soomaaliya oo Isaaq iyo kuwo kaleba oo meesha nala joogay markaan wareystay maaragtay ii sheegeen maaragtay baadirigaa noo yeedhan, war muxuu baadirigu maaragtay galab kastaba kugu yeedhaa? Uu ii sheegay intiibuu maaragtay u sheegay baadiriga, uu ka yidhi Suldaan Cabdilla Dabarkaale yaa maalin kastaba i wareysta markaan kaa soo baxo. Baadirigii markaa cabsi baa gashay, anigii wii qabtay, wuxuu yidhi meesha waad ka baxaysaa, waxaan guri kaa siinayaa Bulcawsta Quartier 5. Taabaa keentay in aan markii dambe aan u guuray Quartier 5. Markii hore maaragtay xerada baadirigaan geli jiray, guudka yaan geli jiray, laakiin waa layga saaray markaan arrimahaas markaan ogaaday. Waxaa laygeeyey Quartier 5 Bulcawsta iyo halkaa qol layga siiyey. Halkaa baan subax kasta kasoo kalahayay oon tagay maaragtay iskoolka Charles Foucault. Macnaata waa qurunkaas, waa waktiga Faransiiska. Macnaato Khayracadde cudurkaa uu nagu beeray waa mid. Marka sidaan horeba nagu sheegay, Jabuuti marka lalahaa calan baa la helay iyo gumaysi baa laga baxay iyo waxaasoo dhan ruwaayad bay ahayd. Xasan Guuleed odagaa caawa naga hooseeya waxa weeyaan halkuu ka soo galay Jabuuti iyo siduu Faransiiska ugu shaqaynayay uu dabadhilif u ahaa ilaa iyo madaragtay dilkii madaragtay Maxamuud Carbi, ilaa u naxariiste, waxaasoo dhan waad ka dheregsantihiin. Laakiin taan u soo socdaan maaragtay aan u soo qaadanaya taariikhdaas Khayracadda. Markaas Xasan Guuleed markuu ku wareejinayay uu ragga kale madaragtay u dhowaa oo dhan, kadibna marka dambe la baabi'inayo ee la dilayo, mid mid loo dilayo, waa middaas. Sababtoo Faransiisku iyo Khayracadda marka uu doonayo inu wax kuu dhiibo, horta wuxuu arkayaa, bal wuxuu eegayaa shakhsiyaadkaaga inaad tahay qof wax nacaaya, qof wax diidaya iyo qof wax walba ogol ilaa iyo madaragtay goonigaagaas. Taa markuu garto Waxbuu markaas kugula heshiinayaa, uu kuu dhiibayaa, uu kugula wadayaa. Waana midoo nabad sugidda Jabuuti yaa asaasay, yaa beeray, yaa halkaas soo gaadhsiiyey? Waa Faransiiska. Yaa markaas nabad sugidda maaragtay markaas ku beeraya ragga la doonaayo, siyaasiyiin ha noqdaan, madax sare ha noqdaan, naag iyo ninba la doonaayo ee beritolo la leeyahay wuu kaa hor imanayaa, wuu kaa hor jeesanayaa, de waa in wax loo sameeyaa. Taa baana keentay Jabuuti markaas in madaxda sare, wasiirada, xildhibaanada, in waxaasoo dhan shaqa laga dhigto oo cajilada laga duubo. Nin walba marka la garanayo inuu fusuq ku jiro, inuu qurun ku jiro, inuu kale ku jiro, lama taabsanayo, lama taabsanayo, waa loo deynayaa. Laakiin maxaa laga samaynayaa? Cajiladaha laga duubayaa. Kuwo kaloo nadiifa iyaga laftigooda haddaan laga hayn, waa lagu beerayaa inay falkaas ay ku kacaan. Lacag la siiyaa, meel kale laga soo geliyaa, waa lagu kacayaa, cajaladahaas yaa laga duubayaa. Nasiib daro, Xasan Guuleed xagguu ka yimid iyo taleska suu ku qabtay wanigaa ka hadlay. Ismaaciil Cudur Geelle uu adeerkii u dhiibay nabad suguddana waa midoo dee marka taariikhda dib loo galo, Ismaaciil shaqadiisu maxay ahayd berigii guumaysigu? Dee dabadhilif bay ahayd, u shaqeeya Faransiiska. Laakiin shaqadiisu tii ugu horeysa uu qabtay ciidanka booliiska waxay ahayd ee Faransiiska loo yaqaano maarka erjeega, wuxuu ahaa night clubada, khamriga iyo dhiliga iyo meelaha maarata fusuq uu ka jiro Jabuuti yuu ka shaqaynayay. Shaqadiisu waa kaas halkaas oo dee Xabashi baa gacantan ku haysana, Xabashi yaa gacanta ku haysa, halkaabaa loo diray, halkaabuu ka shaqaynayay. Waa halkaas shaqaduu ka waday uu u qaabilsanaa qaybtaas maarata erjega la yidhaha, renseignement généraux la yidhaha, ee booliiska Faransiiska. Dabagalku labay kala yihiin: mid maaragtay arrimaha dibadda oo khatarta ay dowladuhu ay dabagalaan, iyo mid maaragtay daakhili oo laakiin anshixa qofka, noloshiisa, waxaasoo dhan iyo qurunkaasoo dhan meel lagu ururiyo. Marka taas qaybtaabuu ka shaqaynayay, waana qaybtay isku barteen gabadhan maaragtay la magac baxday Khadra Maxamuud Xayd. Laakiin malgaashada, laakiin se iyadu gabdhihii maaragtay baadiriye maasiradaha ka dhiganaya ahayd, wayna qurux badneed. Waana midoo nabad sugidda Faransiisku markaabay u qaabilsaneyd in ay u fataasho, ay daba gasho safaaradda Soomaaliyeed ee ku taallay Jabuuti. Oo halkaas safiirku ahaa nin Mareexaana, Ilahi u naxariistee, oo la oran jiray Kofi Cadde. Kofi Cadde. Safaaraddan iyaa joogay? Waxaa joogay raggii NSS. Mijirku ayuu ahaa, Erday buu ahaa, janankii maaragtay NSS, maaragtay nabad sugidda Soomaaliyeed ee Maxamed Jibriil ku hooseeyay. Marka Cirday wuxuu ahaa mijir waktigaas NSS. Saddex nin oo kale yuu xakumay oo safaaradda joogay. Waayo, waa ninka maaragtay iminka Laascaanood jooga ee Dhulbaante, Jenaraal Xijaab. Jabuuti buu joogay, xidig lu ahaa NSS. Yaa kaloo la joogay? Ninkii ha maaragtay madaxweynaha Somaliland Daahir, maxay ahayd, Rayaale, Daahir Rayaale, ee madaxweynaha Somaliland oo Gadabuursiya, oo isaguna joogay markaas safaaradda oo xidiglaha, iyo nin kale oo abaiskuula oo iminka Jigjiga ku nool, oo laga yiri mar xildhibaan buu noqday, laakiin iminkana iska kolleyba waayeela oo Jigjiga jooga hadduu nool yahay. Ninka abaskuul, Maxamed Jibriil iyo maxay magaciisa loo, saddexdaa nin baa joogay. Saddexdaa nin ayay saaxiibaayeen iyo isku xidhnaayeen Ismaaciil iyo Khadra. Ha, Ismaaciil iyo Khadra shaqadoodu maxay ahayd? Safaaradda inay basaasaan oo raggan warka ka soo qaadaan, ragganna ay u dhiibaan warka NSS ay doonaysa inuu dhibto Faransiiska loo dhiibayay. Isaguna warka uu Faransiiska ka soo qaadayay oo Soomaalida u dhiibay. Horta halkaabeed taabaana keentay inay Khadra iyo Ismaaciil Ay nin kaliya tay oo Faransiisa oo commissaire la oran jiray, darajadiisu commissaire ahayd, magaciisa maarata meel baan ku qorto, looma baahno, laakiin commissairekaas iyo Ismaaciilna warka u keenayay shaqaduu soo qabtay maanta iyo shalay, iyaduna saasi leeg. Halkaabaa la isku bartay. Waa intayna guursan ra-iisul wasaarihii hore ee Jabuuti Cabdalla Kamil, intayna guursan Ismaaciil bay asxaabhaya. Horta waa kaas. Macnahaata waxa weeyaan dadka dalkan xakuma ee Jabuuti, labada qof ay soo gaadhay, Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar, horta waa kuwaas oo de waxa weeyaan qurunka iyo gudaafadan ku dhex jirno iyo baabaan ku dhex jirno, ilaa iyo halkaabay naga soo gashay, ilaa iyo halkaas yay naga soo gashay. Marka xorriyad baan noqonay iyo dowlad baan noqonay iyo waxaas waa soo raac, waa sheeko aan sal iyo raad lahayn, sababtoo gacanta waxaa ku hay nabad sugid hadday noqoto, booliis hadday noqoto, military hadday noqoto, siyaasiyiinta hadday noqoto, wasaaradaha hadday noqoto, meel walba ayaa jooga, khayracaddaa jooga. Taabaa keentay markaas markaan dib u yaro karo, waxaan goobjoog u ahaa oo aan garanayo Xasan Guuleed. Xasan Guuleed waxaa u shaqaynayay Ismaaciil Geedi Xareed oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada, Ilahay u naxariistee. Ismaaciil Geedi Xareed arrin buu indhihiisa ku arkay, uu malqay oo loo keenay oo Ismaaciil Cudur Geelle uu daboolayay ina nabad sugidda ninka xakuma oona xafiis kule marka madaxtooyada waa Ismaaciil, uu Xasan Guule adeerku yahay, isagaana wax daboolayay madaxtooyada waxa ka dhacoo dhanba. Laakiin Ismaaciil Geedi Xareed wuu adkaysan kari waayey, oo marka Xasan Guuleed buu maarata markaas uu ku ashkateynaya. Muxuu ku ashkateynayaa? Xasan Guuleed gaalka la shaqeeya ee qaybta maaragtay journalismka gudaha iyo dibadda u qaabilsan, ninka u qaabilsan waa nin Faransiis oo sirdoonka Faransiiska u shaqeeya, waayo waa ninka la yidhaha maaragtay Patrick Mion, oon anigu maaragtay aan ku bartay naag gaalaad oo hooyaday u shaqaynaysay, way khadaamadu ahayd, maaragtay cuntada u karinaysay, la joogtay. Yaan berigan Faransiis ka yimid yaan ku bartay, oo maalin maalin kamida annakoo wala qadaynayna gurigeedii, sawirada waad ka aragteen meesheeda, maaragtay islaanta gaalaad iyo hooyaday annakoo qadaynayna, yaan maraan soo baxay yaan arkay baabuurka dhexdiisii, waa xagaa, waa kuleel, baabuurkuna waxaa u shidan mooteerka, laba yaroo wiil oo carruur ayaa baabuurka xagga dambe ku jirta. Marka naagtii gaalaad baan la hadlan ka yidhi, maaragtay, madaamey, carruur baa baabuur ku dhex jirta oo ninkan maaragtay ku iloobay, dee carruurta ma soo geliyaa oo guriga ma keenaa? Markaa bay iga tiri, maya, kaalay. Dhinac bay la baxay, madbakhay geysay, waxay iga tiri, afkaaga hayso, iska daa carruurtaas, anaa mar dambe kuu warrami doone. Ninkan ila jooga waxa weeyaan waa nin maaragtay homosexual, waa nin pedophile, waa nin carruurta jecel, saqajaankaabuu ku noolyahay, laakiinse anaka shaqaa naga dhexaysa. Anigu mar haddaan ahay maaragtay ururka maaragtay beeraleyda Jabuuti aan ku caawinayno, ururkaas waxaa la yidhaha, waa la wada garanayaa, Cali Sabiix iyo Dikhil iyo Jabuuti waa la wada garanaya, IVP, association IVP iyo association.